Yani arrintaas wax dhibaataa uma arko. Dee labadayda laba nimo waxaan nahay wada shaqeeya, saaxiiba, xiriir fiican uu ka dhexeeyo. Inaan howlaha qaybsano oo qofba meel uu howsha ka qabto. Dee waa sida ma taqaannaa caalamku ay u shaqeeyaan. Marka wax diidaya ma laha isna inuu dalal gaara aad uga shaqeeyo, ana aan dalal kaloo gaara aad uga shaqeeyo. Marka ani wax dhibaata uma arka haba yaraatee. Maya, waxaan idin xaqiijinaya, aan ku xaqiijinaya ina haba yaraatee wax khilaaf ah amba wax isqabqabsi amba wax tartan ah aanu ka dhexayn. Waa laba nin oo saaxiiba, wasiire ah, isku xisbi ka wada yimid oo labaduba UPD wada ah, si joogta u wada shaqeeya, maalinta laba goor saddex goor telefoon isku waca. Marka booqashada safaaradda Turkiyana waxay ahayd booqasho hore loo teedoo kale waxay ahayd booqasho bil ka hor la ballamiyey, laakiin sanadkii cusbaa iyo safar aan ku kala maqnayn iyo yay ku soo aaday. Marka wax hadda isdiidaya oo meesha iga muuqda ma jira. Dee qofkii raadinaya ee dulduleelo raadinaya dee waa iskiis, laakiin haba yaraatee wax ay aniga iyo wasiirkaygana dhex yaalla xurguf haba yaraatee ma jiraan.